Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaana wadaa digaag ama dooro, qof walba sidoo u yaqaano. Dooro qeybta oo xabadka waaye, shafka dhinaca jiirka le waaye, laf dhan ma ku jiro. Waxaan sameynaa insha Allah si fudud oo maasha Allah oo alfoorna foornadan ku sameynaa. Saliid badan ma ku sameynayay, caafimaad ahaana maasha Allah waaye. Wax yariis le ku dari doonaa, kuley waa idin tusinaa insha Allah. Alaabtan waxaan ku jeclahay ani ahaan inaa cunta ku cuno ma jecla, keligiisaa jeclahay inaa cuno, maxaa yeelay wuxuu noqonaa malaayga oo xaniidka ah maaragteen oo kakanka ah saas camal waaye. Marmar waa samaystaa, waa jeclahay baashaal ahaan inaa keligiis cuno, inaa cunta ku kor cuno ma jecli, keligiisaa jeclahay inaa cuno insha Allah. Haddaa jeceshahay cunta waa ku kor cuni kartaa, wax yariisaa jilcinay, laakiin aniga hadda adeegaa rabaa inaa ii noqdo insha Allah. Idila socodsiinaa, ila socda sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta, meeshaan kusoo diyaarsaday digaag, waa soo nadiifiyey, waa soo jarjaray, saasaa usoo jarjaray si dhexda dhan dhadhanka ugu gasho insha Allah biidnillahi tacaala. In qaybta shafta oo shafka le waa, xabadka le waa bes, laf dhan ma ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa meeshaas iigu diyaarsan caano, intan waxaa iigu diyaarsan liin dhanaana kala soo jarooyaa, nusaa ku miiraa insha Allah. Caanahaas waxa waaye caanaha oo zabaadiga waaye aan ku sameyn doonaa insha Allah. Liinta si fiican ugu miirooyaa, waa kaas. Haddaa jeceshahay xabad dhan waa ku miiri kartaa, haddaa dhanaan zaaid jeceshahay, laakiin aniga nuskaas le ku daraa, okay waaye. Si fiican loogu miiro, waa la dhaarinooya aan ku dhahay, maasha Allah. Liintii waa ku miiray. Alaabtaana ku dhahay aad iyo aad u fudud yahay maasha Allah. Ani ahaan zaaid u jeclahay run ahaantii, keligiisaa jeclahay laakiin aan cunayaa. Wax yariisa waxaa ku daray tuun iyo kabsar caleen oo isku shiidan, qaadada cuntada ku cunno nuskeeda. Saas le hadda wax dhan ugu daraa, idin tusinaa koley. Haddana waxaa ku daroyaa filfil. Filfisha ujeeday, qaadada caadiga cuntada ku cunno afkiisa hore le ku daray. Haddaad zaaid kuleel jeceshahay waa ku badsan kartaa, adle waaye insha Allah. Xabaaji waaye, xabaaji isku dardarka ama xabaaji kaari, qof walba soo u yaqaano. Nus qaada ku daray, asigana marawi inaan wax badan ka bubuuxiyo. Alaabtana waxaa rabaa khaleel ii noqdo insha Allah. Cusbo waaye kane, waxaa yariis cusbaha ku daray. Qaadada afkeeda hore lagu cabirooyaa, intaas samaysanaysa ku xiran yahay insha Allah. Alaabtana waxa waaye zabaadi waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanaha fadhiga waaye, ujeedina kaasaa ku daraa. Caano alaala caanaha haysatid oo fadhi ah ama aa ku samaysan kartaa, laazim maaha mid kalena inaa ku samaysatid, laazim maahan insha Allah. Kaas oo qaadada saas uu qaada kartid waaye oo adeega ah insha Allah. Midka kale oo galaaska camal ku jiran waa ku samaysan kartaa oo adeega ah asigana insha Allah. Caagii hadda furooyaa afkiisa, waa kana soo furay. Qaadada cuntada ku cunno aan kusoo cabirooyaa la iska dheh labo, waa kaas. Intaa jeceshahay hadda oo digaag badan yahay waa ku badsanay, haddoo yaryahay waa ku yaraysanay. Qaadada saddexaad aa ku shubay, aniga intaas waa igu filan tahay bas, ma kusii badinayay. Kiilo camal waaye, adi kiilo digaag camal aa sameynoyaa. Qaadadana waa la tirtiri aa ku dhahay, si fiican la rabaa inay hadhow isku dhex gasho insha Allah. Gacanta ula gala wixii dhan oo isku khasaa. Waxaan rabaa inaa si fiican isku wada gaaro, wax kale ma ku daraabin, intaas ku dhahay si fiican isku khasaa. Waa isku dhaafaa ilaa xoogaa adi saddexdood sac ama labadood sac kadib waan soo laabanaa si ay dhexda ugu gasho dhadhanka dhan insha Allah biidnillahi tacaala. Marka hore si fiican ugu soo gagadinoyaa geesaha dhan si ay u wada gaarto, si fiican isku soo gaarsiiyo. Ujeediino, ujeedii meeshaas jeexjeexa ah waxaa dhadhanka si fiican ugu galaayno insha Allah. Adi 2 sac ilaa 3 sac kadib camal aa usoo laabanaa insha Allah. Waa kana asxaabta, 2 sac kadib waa soo laabtay. 2 sac shaqaan iska haystay, hal sac nus sac hataa hadduu kuu khasnaado okeyle waaye. Koley aan labada sac shaqa haystay, shaqadeeda markaa soo dhamaystay soo laabtay. Waa kana alaabtaana ku dhahay maasha Allah, wax saliid lagu duwaa ma jiro. Saxanka foornada soo diyaarsada, warqadaasa soo saartay, kadibna saas le usoo saaraa, wax dhib badan ma ahanbo maasha Allah. Asxaabta ay soo weydiiyeen saxanka foornada warqadaas maxaan ku bedeli karnaa.
Warqadda hataa haysanin, saxanka saliid yar la iska marinay, dhib ma jiro bis. Ama aluminium haddaa helaysid, aluminiumna waa saara kartaa. Haddaa helaynin waxaas dhanne, saliid yar la iska mari, dhib ma lahan. Warqaddan haddaa helaysidna way kasii fududahay, waxaas dhanay kasii fududahay, maku dhiwaayba no. Warqadaada kuu fidsan dhoone, saxankaana makaa wasaq, warqadda la iska tuuray, mana kaaga dhigdhigaayo run ahaantii, maasha Allah. Ani ahaan zaaid u jeclahay warqadda, wax walba foornada gelinaya inaa warqadaas u isticmaala jeclahay run ahaantii. Marka hadda saasaa usoo wada saasaaraa, maasha Allah. Hadda marka sas kaamirada lagu arkooyo waxaa la dareemaya inuu zaaid iskugu dhadhow yahay, laakiin hadhow markuu bislaado asiga dhan wuxuu noqonaa inuu kala dheerdheer yahay. Maxaa yeelay marka hilib digaag kulli isku mid waaye, marka koo wax waaye wax weyn looma leena, laakiin hadhow wax yariis oo noqonaa, asiga dhan waa isku imaana, waa ogtihiin oo maleynaa. Marka waa kaas, hadda wixii dhan isku dhadhow yahay loo maleynaa, isku dhadhegan yahay, laakiin hadhow adinkaaba arki doontiin insha Allah. Koley ani waxaa rabaa ina zaaid u gaduudiyo oo khaleel ii noqdo insha Allah. Adinka hadaa khaleelkaas dhan rabina, wax yariis marka oo idin bislaado baa kasoo baxsan kartiin, laakiin ani ahaan waxaa jeclaa inuu khaleel ii noqdo, aan wax dhan ku cunin digaaganeeti, keligiis inaan cuno aan jeclahay run ahaantii. Marka insha Allah waa isla arkeynaa. Guriga waa laga bartay, anagaba dhanaaba saas u jecelbo, waa la iska soo qabanaa, keligiisaaba la iskaga baashaalaa, sida malaayga xaniidka camal waaye. Xaniidka ma arkin malaayga oo dad badanaa dhahaan xaniid ma la dhaho, wax kale ay dhahaan, laakiin ani xaniidaa u kasaa, kaas camal oo naqanaa adiga isigoo digaag ah insha Allah. Waa isla arki doonaa, yaa wax bor idinku daalinin. Wixii yariiska oo caagi ku herayna aan ku sameynayne, saasaa hadda kor ugu sii mamarinooyaa si dhexda ugu sii galo, dhib ma lahan. Kuley dhadhan loo sii yeelaa, dhib ma keenaayo. Waa la dhaarinoyaa aan ku dhaha ujeediino, saasaa kor ugu mamarinaa, dhadhanka si fiican oo usii galaa, dhib ma lahan. Foornada waa iisii daaran yahay 200 oo kor iyo hoos ee. Foornadeeda nambarka ugu dheer waxa waaye 250 hadda, laakiin 200 waaye oo kor iyo hoos eh. Waa gelinaa insha Allah. Inta saac ay ku jiri doonto waa idin sheegaa, maxaa yeelay ani waxaa rabaa inuu zaaid igu gaduuto, xoogaa waqti badan oo ku jiraa. Waa kana asxaabta, digaaga diyaar oo noo yahay run ahaantii. Hal sac iyo oo ku jiray, marka hal sac iyo rubi camal iska dheh oo ku jiray, maxaa yeelay aada usoo gaduudiyey. Waa idin tusinaa, waa kana, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkosiino, hal sac iyo rubi oo ku jiray, asiga dhan wuxuu noqday gaduud. Warqadii dhan maaragtay hor soo u akaad warqadda, waxaa loo maleynaa inuu gubtay oo la tuuri rabo oo xaaniid maba la cuni karaa lis dhahaa, laakiin ma ahan, warqadda leesas noqday, laakiin asiga maasha Allah okay waayaan ku dhahay. Anaa idinka huwa alaabtan. Haddaa jeceshihiin inaa oo sida xaniidkii oo kale digaaga u samaysatiin, sidaana u samaysan kartiin insha Allah. Anaga ahaan zaaid u jecelnahay, adinkana haddaa ka heshiin baroobe insha Allah. Ujeedin gadaashiismo dhadhankiisaan ku dhahay wax ma isbedelaya, okay waaye, wax oo guban guban camal ma ahan, laakiin warqadaas sas oo gaduudatay caanihii iyo wixii waaye. Laakiin hadaatii markii koo gelinayay biyo badan oo dhalay, biyihii asiga lee dhuuqa, wixii dhan aan ku dhahay isku gaduuta shib aan ka dhahay. Adi laba hal sac iyo rubiyo ku jira, marka laba sacna waa khasnaa, waqti badan oo qaatay maho, maasha Allah. Laakiin intuu qaatay in kasii badankiisa oo wax leeyahay, faa'iido badan oo leeyahay, maasha Allah. Marka waa kaasee, soo dhawaada asxaabta. Saxankii soo saartay kana dhinacaasaan iska dhigaa, warqadaas waa la tuuraa. Yaa dhib mala, warqada das iskaga madoobaada, ha nixin, ha isdhihin Allah ama iga gubtay, wax gubtay ma jiro, caadi waaye. Waa kaas digaageen sasoo gaduudan yahay, waxaa gubtay sas u kala go-aa majeedin, kuleel waa weli hadda dhowle kasoo bixiyey. Hadda intuu kulul yahay saano hadda wuu kala go-ooyaabo, laakiin hadhow markuu sii khalalo oo qaboobo, raali naqda, markuu qaboobo xoogaa weli wuu sii adkaanaa majeedin. Saasaaba jeclaaba an inuu u adkaado oo keligiis ku baashaalo, maasha Allah. Waa kaas saasoo u kala go'aa, waa kaas. Hadda weli intay kulushahay waayo, hadhow markay khalasho xoogaa way kasii adkaanay, sida xaniidka uu naqnaa. Xaniidka malaay waaye, kana digaag waaye, xaniid abu digaag waaye no. Waa kaasay asxaabta, waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Mar walba waxaa jeclahay waxa aan jeclahay oon sameysanayo inaa idinla qaybsado insha Allah. Waxyaabo kale oo badan waa idin soo wadaa, codsiyadiinana insha Allah ma iloobin, waa idin soo wadaa. In iyo dulqaata adinkana, xoogaa waxawaaye mashquul mashquula iska jiro, laakiin insha Allah waa lasoo dadaalaa. Adinkana dhiirigelinta dhinaciina kasii wada, kommentiyaashiina quruxda badan mar walba waa arkaa, waana ku farxaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, inta ma kusoo koobi kari mahadcelintiina, 1001 jeer waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah.